Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal qaraxyo ku bilowday oo ay saaki Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macaawisleyda. Masaajid Cali Gaduud oo kal hore ciidamada ay ka baxeen islamarkaana dib ay ugu laabteen ayay Al-Shabaab saaki qaraxyo kusoo weerareen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa halkaasi ka dhashay, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay Masaajid Cali Gaduud guud ahaan. Dagaalka oo saacado socday islamarkaana iska horimaad toosa ahaa ayay kooxda Al-Shabaab waxa ay ku guuleysteen in deegaanka ciidanka ay ka saaraan, islamarkaana ay macaawisleyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba deegaanka aada ugu soo fogaadaan. Masaajid Cali Gaduud waxa uu ka mid ahaa goobihii qabsashadoodii ay rafaad badan ka mareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waqti dheerna ku qaadatay inay la wareegaan. Hadda laakiin waxay u muuqataa in saacada gudahooda ay kusoo baneeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furunta hore ee dagaalka ku sugan, weliba Cadala ayuu saldhig ka dhigtay. Waxa uuna shalay xarumaha ciidanka ku marayay socdaal, isagoo kelmado u jeedinayay. Afhayeen u hadlay dhanka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay caawi ku hoyi doonin kooxda Al-Shabaab oo ay dib u qabsan doonaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay Shabeellada Dhexe, islamarkaana uu shalay iyo daraati booqanayay furmaha dagaalka, siday ku suura gashay Al-Shabaab in ay xero ciidan la wareegto, islamarkaana deegaanana ay gacanta kula wareegto? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa iyagana furmaha dagaalka ku sugan, kuwa oo qayb ka ahaa howlgallada lagula jiro kooxda Al-Shabaab, saldhigoodana uu ahaa Aadan Yabaal. Berihii u dambeeyey duqeymo ayaa socday oo dhanka cirka kooxda Al-Shabaab loogu waday, kuwaasoo ka dhacayay deegaano ay ka mid tahay Masaajid Cali Guduud, Bursho Sheekh iyo Sumadaale. Haddii Al-Shabaab saas loo duqeynayey, sidee ugu suura gashay in ay isku abaabulaan Shabeellada Dhexe, islamarkaana deegaanka Masaajid Cali Guduud oy muddo dowladda haysatay ay dib ula wareegaan? Wixii kasoo kordho khasaaraha halkaasi ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawacba leh, halkaan ayaan kuula wadaagi doonaa. Ka mid noqon saxaabada ku xiran Kaab Somaali TV. Mahadsanid. Sawir cajiib ah ayaa laga soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan furmaha dagaalka. Sawirku waa kana, ila arag. Waxa uu muujinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey geesinimo uu madaxweyne dal uu sameyn lahaa, islamarkaana ay adag tahay inuu ku dhiirado madaxweyne kale. Waxa uu madaxweynuhu hortaagan yahay dad ku hubeysan qoryo BKM ah iyo hubkooda sita, islamarkaana ilaaladiisa ka badan, kuwa oo haddii doonaan xitaa madaxweynaha dili kara iyo maca ilaaladiisaba. In madaxweyne dal sida Soomaaliya oo kale amnigiisa uu xun yahay uu dad intaa leeg hor istaago waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh markani dagaalka meeshuu ka taagan yahay islamarkaana uu doonayo. Shabeellada Dhexe waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dib u xoreyn ayaa ku socoto. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu dalka imaadayna, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay ahaayeen goobaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab lagula dagaalamay, ee dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba ay aada ugu dagaalameen. Walow sanadihii dhexe 2024 aan howlgalka Al-Shabaab far loo qaaday, laakiin hadda oo 2025na waxa uu muujinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka asaga ku xeeranba iyo deegaankiisaba inay diyaar u yihiin in Al-Shabaab iska xoreeyaan. Duqeymo cir iyo dhula ayaa ku socda kooxda Al-Shabaab, hadday ahaa lahayd fadhigoodii weynaa ee ay degnaayeen oo caasimadda Jilib ah iyo sidoo kale Bu'aale iyo deegaano kale oo ay Buulaful ay qayb ka tahay. Waxaana ka bilowday baadiyihii iyo miyigii barakac xoogan oo dadkii ay ka cararayaan duqeymahaas inay galaafadaan. Jilib suuqi waaweyn ayay duqeymihii gubeen, taasoo muujisay in dadkii caasimadda Soomaaliya usoo qaxaan iyo gobollada kale. Sidoo kale waxaa laga qaxay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dadka waxayna u qaxeen gobollada Shabeellada Hoose iyo Galgaduud. Shabeellada Hoose nasarkeeda marka loo soo qaxay, Al-Shabaab waxay soo saartay culays xoogan, iyadoo deegaanada Beriire, Awdhiigle iyo sidoo kale Sabiib iyo Caanoole ay dagaallo ka sameeyeen. Waxaa kaloo la yaab leh in dagaalkii ka dhacay Awdhiigle uu ka dambeeyey nin Al-Shabaab ahaa oo isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ciidanku ay dhaheen ninkani waa qaraabadeena, waa tolkeenna oo xerada ayuu ku noolaanayaa, taas oo sababtay in 20 maalmood kadib isla ninkii uu warar ka bixiyo xeradii ciidan, islamarkaana lasoo weeraro. Ninkii hadda wuxuu la baxsaday Shabaabkii meesha soo weeraray, hore u raacay. Sidoo kale waxa uu galaabtay saraakiil fara badan oo lafdhawar u ahaa saldhigga halkaasi Awdheegle ay ku lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Telefoon ayuu soo diray, waxa uuna sheegay in rag saraakiil ah oo la laacsanaa meydkoodii meesha uu yaallo, islamarkaana danta uu lahaa uu gaaray, taasoo muujinaysa in ayaga naftirkooda ay isdhigteen. Awdheegle waxay ahayd goobaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab lagu jibiyo marka ay soo weeraraan. Waxaan ognahay xilliyadii taliya Suulnuuga uu joogay in dhowr jeer kooxda Al-Shabaab lagu jibiyey, islamarkaana jab culus uu kusoo gaaray. Laakiinse tan waxay muujinaysaa in ciidanka lasoo dhex galay, islamarkaana laga faa'iidaystay dayacooda amni awgey. Sidoo kale Afrikaantii ku sugneed gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda doonaya inay Xalano isku soo aruuriyaan. Afrikaantani dhowr mar ayaa magacyada laga soo bedelay, mar loo soo bixiyo AMISOM, ATMIS, Iyo USOM oo hadda ay la magac baxeen, islamarkaana qarashaad intii ka badan ay doonayaan inay qaataan. Qayb ma ka aha dagaalada ka socda dalka. Sidoo kale wax luga ay ku leeyihiin male, bal iska badaaya Turkiga ayaa kaga saameyn badan oo duqeymo cirka ah si directly u fuliyo maalin kasta iyo habeen kasta iyo xilli kasta oo loo baahdo. Kuwani waxa ay fiirsadaan mishaarkooda, xeeraha ay degan yihiinna xero dirisla haddii ciidanka dalka Soomaaliya lagu soo weeraro hiilaha ay uma sameeyaan. Dagaaladan socda Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraanba waxaa ka soo baxaya sawirro qurxoon iyo kuwo xun oo isgarab yaalla, kuwa oo ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markay meel qabsadaanba dadkii deegaanka ay kusoo laabtaan, ay deegaankii soo baneeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo dadkii reer miyiga ahaa quus gelisay, islamarkaana ku sababaysa in Al-Shabaab ay dhex guuraan oo ay la qaxaan. Dhanka kale, sawirada xun waxaa ka mid ah in kooxda Al-Shabaab haddii ay qaxayso ama meel ay ka tegayso, dadkii meesha deganaa kuwoodii ugu waaweynaa la isdhihi karo way soo dhawey karaan ciidanka dowladda ay xoog ku wataan, islamarkaana ay goobaha ay ku dhuumaaleysan ay geystaan, taasoo yareynaysa duqeymadii lala beegsan lahaa kooxda Al-Shabaab. Duqeymihii laga geysan lahaa Jilib, Iisaako iyo Bu'aale ayay dowladdu hakisay 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasoo sabab u ahayd in dowladdu ay xoogaa u turtay shacabka halkaasi ku dhaqan ee aan awoodin inay usoo qaxaan caasimadda iyo goobo kale oo ay xoog iyo qasab ku joogaan goobaha ay Al-Shabaab joogaan. Al-Shabaabku ninkii deegaankooda ka soo qaxa waxay u aqoonsadaan in uu dowladdu soo raacay, waxa ayna sameeyaan qaab kasta oo ay naftiisa qalqal ku geli lahaayeen, taasoo sababtay in shacabku ay isu soo dhiibi waayaan ama ay soo aadayaan deegaanada ay dowladda ka taliso. Wixii kasoo kordha dagaalada ka socda dalka halka ayaan kula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube adigoo muuqaalkan like saarayo, sidoo kale channelka subscribe inoo soo dheh si aan u helno saaxiibo adigoo kale. Gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan updateyada degdega ah halkaan kusoo gudbin. Kumahadsani daawashadaada, nabadgelyo.
Dhallinyaro, akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Salaan ka gadaal, guddoomiyayaashii, guddoomiyihii hore Axmed Faal iyo guddoomiyaha muxuu ahay Masdila dhameeyey muhiimadda isu imaatankan iyo aad uga timaadeen. Nin baagamundo ah meel iska jiifa ma jirin. Nin walba uun hawl adduunyo oo muhiim ah ayaa muxuu ahay gacanta kula jiray. Waxaa uga soo baxdeen, usoo howldaydeen oo ilma haddaad lahaydeen, haddaad xoola lahaydeen, haddaad beer lahaydeen, aad uga soo baxdeen wax ka qiimi badan. Waxa ka qiimi badan waxaasoo dhan waa xurriyadda iyo karaamada qofka uu leeyahay ka qiimi badan. Waxba tari mayso calooshaada hadday buuxdo, dulaysan tahay oo gumaysan tahay ood hadli karin ood intana fiiri karin, intana fiiri karin. Waxaa la yidhaha adduunyada laba amniyaa jirta. Amni waxaa la yidhaha amniga xoolaha, amnina waxaa la yidhaha amniga dadka. Amniga dadka waa midka Ilaahay uu dadka siiyey oo ku karaameeyey, oo qof inay ka qaaddo qof kale amni darro ka qaaddo oy cabsi ku abuurto oy khalkhal geliso, Ilaahay qofuu ka ogol yahay ma jirto. Laanna asigaaba Ilaahay ummaddiisa aanan khalkhal gelin oo cabsi gelin oo u abuuray muxuu ahay inay nolol fiican iyo karaamo ku noolaadaanoo aayadihiisa Qur-aankaa ku yiriba: "Walaqad karramnaa bani aadama." Yani bini aadam oo dhammaa la dhahay, lama dhihin xataa muslimiinta gaar looma yeelin. Nimcooyin badanaa muslimiinta gaar u ah, laakiin bini aadamkao dhan haddana Ilaahay waa karaameeyey. Shakhsiyaddaas Ilaahay karaameeyey, ninkii karaamada inuu ka qaadan rabo waa uun sidiisaba nin Ilaahay ka fogaaday waaye, oo aanan muxuu ahay Alla iyo tubtiisa iyo taladiisa aan meel ku lahayn. Nimankan cadowga ah waa niman Alla tubtiisa ka leexday waaye, xeradii islaamkay ka baxeen. Waa sababta khawaarij loo yidhi. Mana aha ayagoo uma horreeyaano, hortooday soo jiri jireen markii ugu horraysay iyo kuwii ugu horreeyey midna ma ahan. Marka nimanka noocaasa waaye, ma laha ajanda dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Dadkan diintooda ha loo ilaaliyo oo dalkooda ha loo ilaaliyo oo dowladdooda ha loo ilaaliyo oo deegaanadooda ha loo ilaaliyo ma qabaan. Waxay ku leeyihin muslimiinta caalamka ku nool oo dhan khayr iyo wanaag iyo maxaan ku raha guulaan la wada jecelnahay oo anna ka midaan nahay. Laakiin haddana duruufta maanta jirtaa sababtay muslimiintu inay kala dal iyo kala dowlad inay tahay. Qolo walbana dowladdeeda iyo dalkeeday haysataa, waanay ku dhaqan tahay, iskaashina waa ka dhexeeya. Annagu marka inaan dal lahaano kuwa noo diidaya ee lagu beerlaxawsanayo mashaakilaadka caalamka islaamka ka jiraan inta ka xallinaynaa, Soomaaliya aan ka xallinaynaa, waa been, waa kidb, waa niman maxaanku idhahdaye takrifalay, diintii ka fogaaday, Alla ka fogaaday.
Inaan marka aan ay laxajecle iyo cabsi iyo nagu beeraan waxma macnaa ma samaynayso. Deegaankan iyo dadka deggan reerkan horeyaan u sheegay muxuu ahay doorkii aad horeyna uga soo qaateen, haddana aan weli aad ku suntantihiinoo waxaaba daliil u ah deegaankiina inaanu Shabaab imaanin, aanuu soo haweysanin, inuun soo dhex istaagin waayahan daba aad daliil u ah. Iskama jeclaanin reerkaan inta jecel yahay dhulkooda aan u dhaafno, yaanan la carqaladaynin, yaan la rabshaynin ma dhihin. Tabaraa u diidday, tabarta u diiddana qoryaha aad haysataan oo wiil iyo waayeel iyo waalid saad u leedihiin aad isdhex fadhidaan oo aad u taagan tihiin waaye. Waxaan rabaa meeshaas horeyna waa idin sheeg Soomaali iyo degaankan dadka deggan oo dhammaad mathaali u tihiin, mathaali noqda. Dadka degaankan deggan oo dhan min corner ilaa corner sharafay leeyihiin, li'anna waa diideen Shabaab. Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid, qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahaayo ma jirto. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiirraa sugayseen, jananaa sugay, waa laydin wada imaana, laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaanku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degana ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale. Deegaankan muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliya oo dhan maale waa guul Soomaaliyeed waay. Khayr iyo nabad iyo guulaan idiin rajaynaa insha Allahu. Markii ugu horreysa uguna dambaysa maaha, waa isu soo noqnoqon doonaa. Guulaysta insha Allah. Ballanaan kala galnay inaad maxaan ku idhahdaa dagaalka Shabaab guul iyo khayr.